Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inaga soo waranta, Sucaad Cabdicasiis Daahir, ayaa warkan magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u dirtay bulshada reer Beledweyne, kaas oo ku aadan xiisada u dhexeysa ciidamada ammaanka iyo ciidamo ka amar qaata Jenaraal Xuud. Qoraal kasoo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa lagu sheegay in bulshada reer Beledweyne looga baahan yahay in tabashadooda si nabad ah ku sheegtaan wax kasta oo xasiloon darri abuuri kara. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ay socdaan dadaallo wax looga qabanayo xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si jawi nabadeed loogu wada hadlo. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa duubabka, nabadoonada, culimo udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada in ay isu tagaan iyagoo iska kaashanaya soo celinta iyo adkeynta xasiloonida, maadaama dalku doorasho aadayo, Beledweynena ay kamid tahay goobaha deegaan doorashada loo asteeyay, ayaa lagu yiri qoraalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.